Caways wanaagsan daawadayaal, Cali Cumar baan ahay. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadli doono shalay amarkii ka soo baxay dowladda ee qabuuraha Iskool Buluusiya in laga saaro meydadka ku aasan. Waxaa iska bedelay shacabka magaalada Muqdisho qeybo ka mid a oo maanta hadlayay in lacaga ay ka dalbadeen in gobolka Banaadir markaa laga soo qaato. Waxaana la jooga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kusimaha duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyebo. Gudoomiye, soo dhawow. Shalay waxaan ogeyn amar ka soo baxay dowladda, dowladdii oo wada socota iyo culimadiina ay tageen Iskool Buluusiya, 10 maalmoodna loo qabtay. Maxaa maanta soo kordhay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cali, waa mahadsan tahay adiga iyo maaragtay saaxiibada maaragtay Radio Muqdisho.
Radio Shabeelle.
Radio Shabeella, Radio Shabeelle, sorry. Dabcan waa hadda sidaas aa sheegtay, dowladdu shalay waxay tagtay qaybo ka mid ah iyo culummadii dhulka ku yaalla Iskool Bulusiya agteeda oo qubuuraha dhulkii. Dabcan baahi dowladeedaa timid oo aada iyo aada weliba u weyn oo muhiima. Waxaa meeshaas laga iclaamiyey dadkii meeshaas ku jiray in dadkii muwaadiniintii Soomaaliyeed oo dadkaas maaragtay familka ay ahaayeen inay la baxaan, ciddaan la bixi karin in dowladda hoose gobolka Banaadir ay maaragtay u bixiyaan oo gacan ka siiyaan meelihii lagu duugi lahaa iyo sidii loo bixi lahaa. Saakida dabcan shaqadiiyaa bilaabatay. Meesha waxaa ku diyaarsanaa tiimam lagu diyaariyey oo hay-adaha ammaankana qayb ka socdeen, qaybna ay gobolka Banaadir ka socdeen. Annaga waxaa shaqooyinka wakiil nooga ahaa, maadaama degmadii ay ku taalla meeshaasu, degmada Xamar Jajab, maamulkeedii oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa meesha ka howlgalayo. Foomamka iyo borosayska la maraayo qeybta koowaadba ayagaa fadhiyaba. Kadibna dadku markay foomkaas soo qaataan, foomka wax kale maahayn, lacag lagu qaadimay, dhib kale kama jirin. Kaliya waxaa la rabaa qofku maalintii in la ogaado inta qof oo meeshaan timid, inta qof oo wax kala baxday, inta qof oo gashay, inta qof oo wax kala gashay. Qofku markuu yimaado waxaa la weydiinayaa meeshaan meydka ku jira waxay isku yihiin iyo magaciisa, taariikhdii maaragtay meydkan meesha lagu duugay. Intaas markuu sameeyo oo magacyadaas la weydiiyo, foomka waa la siinayaa, guduhuu gelayaa. Markuu hadhow soo baxayana qayb kale waxaa jirta foomka looga reebayo. Marka markii shaqadu ay dhammaato iyo markii bilaabato inta u dhaxayda waxaa la ogaanayaa inta qof oo maantay meeshaas shaqo looga qabtay. Waxaa kaloo jira tiim kale oo isaguna dowladda hoose ka socda oo ayagana meel kale lagu diyaariyey oo loogu talagala dadkaas qofkii aa wadan wax u bixiya meydka inay iyaguna caawiyaan. Oo qofka markuu yimaado, inta badanba dadku horta diyaarayba yihiin. Qofku waa imaanaa, waxaa laga yaabaa ambalastii inuu wato iyo baabuurkii uu qofka saara lahaa.
Godka kale uu soo diyaarsaday.
Waxaa laga yaabaa inuu wato dadkii u bixi lahaa inuu wato wixiisaas. Markuu foomka qaato marka waa la wadagelinaya meeshay ambalaastiisa iyo dadkii u bixi lahaa. Iyo qofkii marka yiraahdo qof ii bixiya ma haysto, tiimkaas kale oo dowladda hoose ay soo diyaariday ayaa laba qof, saddex qof lagu darayaho maaragtay meydka usoo bixiya oo la saara baabuurka oo la habeeyo. Waxaan fahmi waaye aniga meesha oo ay ka timid lacagaa la qaadanaa. Dowladdii hoose foomkiyaa lacag lagu qaadanaa, dadkiyaa lacag laga qaadanaa. Aniga maantay subaxii horena waa tegey, duhurkii waa tegey, galabtana waa tegey. Intaasna mar kasta waxaan ka hadlaynay, culimadiiyaana soo wacday, dadkoo dhan, maxay tahay lacagtaa? Marka dee lacagtaasu wax hadda salya raad leh oo weyn maaha. Qorshayaasha aan dejinana sideeda kama mid ahanba lacag in meeshaas
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Markii howl noocaas oo la qabanayo waxaa jiri karta gacmo hoose oo ma dhici kartaa tiim aada dareemeynina in dadka ay amrayeen in $25 lasoo qaato. Waxaad sheegtay in qofkii aanan wadin qof u bixiya meydka in dowladda hoose ay diyaarisay tiim kala shaqeeya ee bixiya. Dadkaasoo kale inay qarash weydiinayeen, si hoose ma ugu korgasheen mise shaqada si guudaad kala socoteen ee gacmaha hoose maada dareemina?
Dee wallaahi dee annaga waaba markay warkaas uu soo baxba xataa si hoosaan ugu kuurgelay. Waa la soconay, waa ku dhex jirnay.
Dadaan u dirnay. Maraa waxaa naloo sheegay qolooyinka oo dadka wax u bixinaya. Ilaa fiiri, hadda qofkan imaanaya daduu wataa, dadkaas uu wato inuu meydka ay usoo bixiyaan ay rabaan, waxbay siinayaan. Dadkan kale oo marka meesha jooga haddii la yidhaahdo ma wadataa wuxuu kuu bixi lahaa, maya hadduu yidhaahdo, dadkaana lagu darayaa. Waa laga yaabaa dadkaas inuu markii ay usoo bixiyaan wax uu u tuuro, laakiin wax compulsory ma ahayn, wax qasaba ma jirin. Ayaga laftirkoodana hadda go-aananba ka gaarnaba oo waxaanba rabnaaba qofku waxa uu wato, dadka uu wata inay u shaqeeyaan. Haddii hadda uu yidhaahdo, qofkii yidhaahdo ma awoodo in la ii shaqeeyana, in iyadoo hadda qof wax weydiisaya la arag laguna daba jiro in la yidhaahdo dadka wax loo bixiyo. Hadda waa maalintii koowaad, waa laga yaabaa wax inay yani meelaha qaar ka ciladoobeen, laakiin wax hadda la ogaa ama dowladda hoose ay ogeed ama gobolka ogaa ama hay-adaha kale ay ogaayeen Maba jiraan.
Waay, ma jiraan. Ma jiraan. Waa mahadsan tahay.
Manaba dhici kartaba. Fiiri, qof oo asagu maaragta xoogaa culays haysto oo gaadiid soo watay oo qof familkiisa meesha ku duugan yahay oo rabo qofkii inuu saarto, in hadda culays kale la dul saaro, dee wax suuragala maba ahan.
Waayahay, aad bay arrintan buuq badan u dhalisay, mana aha qabuurihii ugu horreeyey ee la fahgo ama la yidhaahdo laga saaro meydadka. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay dhismooyin badan iyo meelo fara badan oo dabaqyo ka dhisan yihiin inay hore u ahaayeen qabuuro dad fara badan ku asnaa in lagana saaray. Maxaa isbedelay? Maxaa arrintan aad isdhihi kartaa kuleelkan fara badan iyo arrinta dhinac laga siyaasadeeyey maxay kula tahay?
Hal xaboo kale isma bedeline. Feeri wadciga lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro, feeri qof kasta oo Soomaaliyeed telefoonkiisa wuxuu ka soo gelayaa, uu Facebookiisa ka soo gelayaa. Dadkeena daniya waxay noqdeen dad uun maaragtay u nugulba waxyaalahaas beenta oo layska sheegayo, waxa saxdaaba inuusan qofku dhegeysana laga yaaba. Marka hadda wax isbedela ma jire. Feeri waagii hadda burburkii dowladdii ay burburtay, dadka iskuullada lagu dhex duugayey, isbitaalada lagu dhex duugayey, waxaa lagu dhex duugayey meelaha caamka ah lagu duugayey, dhul dad ashkhaasa ay leeyihiin lagu duugayey. Intana markii iskuulaadka dib loo furo, isbitaaladii dib loo furo oo maaragtay dadku guryahooda ay yimaadeen, meydadka waa lagala baxay. Meel hadda dowladdii Soomaaliya ay awal laheed oo hadda intay u baahato weliba baahi xoog leh ay u qabto, la yiri dadkii qofkii la bixi kara qofkiisana hala baxo, qofkaan la bixi karinna waa loo bixinayaa, dowladda hoosaana meel ku duugayda la yiri. Horta dee meel maanta ka dambayda oo la aado iyo xurmo ka dambayda oo qof la xurmeeya ma jiro. Dhulkana culimmadaa ka hadashay, diin ahaan ka hadashay dhulka xilliga loo baahan karo, meydku xaq uu leeyahay, kuwa noolo xaqay leeyihiin, xurmadiisa culimmada ka hadashay oo hadda ma raba dee anugu hadda inaan gadaal ugu laabto. Laakiin annaga sideedaba waxaan ka hadlaynaa maadaama baahi dhulkii ay timid, dowladdii Soomaaliya dhulkii u baahato, weliba baahi xoog leh loo qabo, lana yiri dadka ilaa dadku ma ogtahay, qofna shalay meeshan waalidkiis markuu ku duugayey duruufaa ku kalifto, wuxuu is yiri meelahaas waa fogfogyihiin ama amni darro darteed buu u aadi waay. Maanta waa uu saaro karaa qofkii inuu inta la baxo meel kale uu ku duugto uu awoodaa. Dalku hadda shalay su ahaa maaha, waa nabad, qofku meeshuu rabo qofkiisa kusoo duuga kara. Qofkii duruufo ay haydoo aa awooddaas lahaynna waaba la garab taagan yahay oo dowladdii hoose iyo kulli gobolkii Banaadir meesha diyaar ku ah. Marka dee waxa kaliyo hadda meeshaan yimid waxay ahayd niman siyaasiyiina oo raba inay waxaas ka faa'iidaystaan oo ay ka dhigaan mashruuc ay ka dhigaan, iyo qof kasta oo maanta beenta iyo huhaada u nugul ayaa wixii meelaha la iska tegaa. Hadda meediyaha saakay la yiri meesha yuusa gelin, xataa qaybay ka ahayeen xaqiiqa. Dad oo qof iska xanaaqsan oo meesha iska maraaya la leeyahay haye meesha xaa ku soo arag. Marka dee waxa oo hawshaas cirka gelinaya waa intaas maahane, meesha xumaanna kama jirto, dhibna kama jiro, dadka waa la soo dhaweynayay, lacag hadda maaragtay la qaadaya ma jirto. Qof ma og tahay inuu ilma dhowrte, waa laga yaabaa tuuga oo dadka ku dhex dhuumaayo inuu waxaleeyo. Waxaasna waa waxa maanta o dhan aan raadinayn.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay guddoomiye. Waxaa kaloo lasoo hadal qaaday waxyaala la hadal hayana ka mid ah dhulka dowladda dan guud uma rabta ee ganacsataa laga iibinaya.
Weliba marar fara badan waxaa lasoo hadal qaadaa madaxa ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha la yidhaahda, Madaxweyne Xasan, siduu u yimid dhulalkii dantii guud dadka waa laga kiciyaa. Maxay tahay jawaabta maamulka gobolka Banaadir haddii la arko School Blusi oo aan ciidanka difaaca badda ee Turkida ay tababarto aana deganayn ee dad ganacsataa laga iibiyey? Falcelinta ay bixin doonaan maxay tahay?
Madaxweyne Xasan Sheekh dhul hadda dan guud oo inta laga kiciyey hay-adad dad Soomaaliyeed laga kiciyey, dad oo shacaba ama dad bareefada ay isticmaalayaan, xagaa lagu ark? Yaa sheegi kara oo dhihi kara kaas waa? Mideeda labaad, dhulkan fiiri, dadku waxay rabaan, dadka Soomaaliyeed dalkii in la difaacay rabaan, ciidamay rabaan in la dhiso, waxay rabaan markii wax yar waa dad caadifiyiin oo weliba wax yar markay arkaan dowladdii waxay ku eedayaan dowladdii dalkii difaaci maydo, dalkiyaa la dhaca, dalkiyaa la yeela. Dalka meelihii laga difaaci lahaa fiiri, ciidamadu waxay u baahan yihiin xeryay u baahan yihiin, meelo lagu tababaray u baahan yihiin, dadka tababaraya oo maaragta maantana gacan siinaya meelay degaan u baahan yihiin. Saas markii la damco dowladda inay tilaabo u qaado oo ay horumar samaydana, waatan sidaa aragtaa loo qayliya. Marka de macnaheedu waxa waaye, yaa tilaabo la qaadina weligeed iyo allaheed meesha hala joogo, ama ninaa maanta maaragta banaankaas joogo siyaasiyahoo asagu iska aaminsan maaragta haddii wax la qabto asaga cudur inuu ku dhacayo, in la dhegeysto warkuu rabo uu iska sheego. Marka waxaasu ma jiraan. Fiiri Caliyow, marka aan ku leeyahay culummadu hadda markay meesha tegayeen iskama aysa tegin. Culummadu in culummadii iyo dowladdii isla socda inay meeshaas tagaan hawl fudud maahayn. Dhulkaas 100%, 100% waxaa degaya ciidamada baddaa degaya, ayagaa lagu tababaraya, ayagay xeryo u noqonaya, ayadaa maaragtay ciidamada maaragtay tababaraya oo gacanta naga siinaya ay maaragtay u dhisayaan oo la degayo. Meel ka muhiimsan hadda maanta badeenni waa aragtay shalay wixii qaylo dhacay, waxaa lalahaa Kenya a qayb haysato maaragta nagu haysato. Hadda waa aragtay oo Etoobiya kusoo duushay oo le waxaanba ka dhigaynaa dekedaan ka dhiganayna. Dadkiina waa qayliyaayeenoo baddii iyo ciidamadii iyo ciidanaa fiiri badaa ciidankeedu uusan dhisnayn. Maalin Ilaahay daa'imo qof ajnabiya kuma intuu raba ha joogo, qof ajnabiya dalkan iskama leh, mana joogi karo. Ciidamadii in la tababaraa la rabaa, ciidamadii in meel la dejiyaa la rabaa, ciidamadii waxaa la rabaa tayadooda in la dhiso. Waana taasoo hadda maaragta markii la yidhi war dhulkii maaragta ciidamadii iyo waxaa degaya, waata sidaas loo qayliya. Marka de hadde waxaan aniga ku sheegi karaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan kaliya dowladooda inay garab istaagaan. Dowladdana waxaa lagu garab istaagi karaa horumarka dowladdu ay samaynaydo in lagala shaqeeyo. Dhulalka hadda dadku ay degan yihiin, haddaysan dhulka dowladdu aysan baahi u qabin, dad kama kicinaydo. In laga kiciyana hadda oo la iska yidhaahdo dadkaas ha iska kicin, wax fudud maaha. Dowladda wax fudud kuma ahan. Haddii marka maanta ay timaado dadkii in la yidhaahdo dhulkiyaa loo baahan yahay, weliba dowladdiina ay leedahay waa garab taagannahay dadkii, waa garab taagannahay, dhulkan wuxuu la mid yahay, fiiri baahidiisu hadday mar timaado, dhul qof shaksiya uu leeyaho meyd uu ku duugna oo qofkii shaksigaa intuu yimid yiri dhulkan ha la iga bixiyo, maaragtay anaa iskale, anaana le, shalana maaragtay ama gardaraha loogu duugo xilliga dagaalada iyo burburku iska jira hada, ama inta maaragtay laga codsaday mar dambe intuu usoo baada ha noqo. Dhulka dowladdaa laheed shalana maaragtay ayadu ma dhihin dadka ha lagu duugo, maantana dadkiiyay rabtaa inay sii garab istaagto. Hadda waa aniga kule dadka imaanayana nidaamay meesha ku imaanayaan, waa lala tartiibinaa, dowladdiiyaa meesha joogta, hay-adihii ammaankaa jooga, wixiyaa lala fududayna. Qofkii awoodi waayana waaba laga dulqaadaa oo shaqadiiyaaba toos loogu qabanaa.
Waa middaa hadda aan soo waday. Waxaa la isweydiiyey, maadaama dadka beesha ku aasan ay u badan yihiin dad howl adag dalka usoo qabtay oo saraakiil ciidan iyo ciidanka laftiisii, inkastoo dad rayid oo shacbi ay ku duugan yihiin, haddana waa lagaga badan yahay shaqaale dowladeed iyo mas-uuliyiin iyo saraakiil ay u badan yihiin. Dowladda waxaa ku habboonaan lahayd magaalada banaankeeda dhul way ka heli kartay inay qubuuraha diyaariso, iyada oo dadkii ehelka ka dhashay ee meydkaa lahaana ay la tashanayso inay halkaa ku wareejiso, bedelkii ay dhihi lahayd 10 maalin ha lagu baxsado.
Feeri, dowladdu xaalad kasto ku imaan karta.
Diyaargarowga fiiri, haddaba waa la wadaa, waa socdaa diyaargarowga. Dhulku waa yaallaa, waa nagii meesha ka sheegay. Haddana hawshiisu waa socdaa, waa socotaa, shaqadiisu waa socotaa. Dadkana waxaa loo sii iclaamiyey oo loo sheegay in ay dadkooda qofkii awoodo inuu dadkii qofkiisa la baxo. Ilaa dad badanoo waxaa jira aa ogolayn in inta qofkiisa la qaado meeshii la rabo, yani dowladu ay qaado. Qof waxaa raba, dad waxaa badan raba in dadkoodii meelo gooniya oo ay maaragtay ku siyaartaan, ku booqdaan, ugu tagaan, uga warqabaan, inay ku duugtaan.
Dadkaasaa fursad la siiyey.
Dadkaasa fursad la siina. Meesha hadda dad fiiri, dad waxaad arkaydaa hadda le waalidkeena meeshaan ku duugan, meelay ku duugan yihiinna ma naqaan. Waalidku markasta dee hadduu aakhiro jirana baarinimo in loo baarinimo sameeyo rabo, hadduu adduunka joogana in loo baarinimo sameeyo rabo. Marka dee dad badanoo waxaad arkaydaa hadda kule waalidkeena meeshaan ku jira, meeluu uga jirana xataa ma naqaan. Siday rabtaba ha ahaatee, annagu sideedaba muhiimaddu waxay tahay, waxaa la yidhi matagu meelaad rabtid kuguma simo. Dowladda xaalad kastaa la soo gudbanaa karta. Haddii xaalad deg dega ay soo baxday, waxaa muhiima sidii maaragtay dadkana lagu garab istaagi karo, dowladduna howlaheeda ay ku qabsoomi lahaayeen inay ku qabsoomaan. Sababta oo annagoo dhammo hadda aan u wada taagannahay oo maantay wax kale kama aana shaqayn. Gobolka Banaadir wax kale maanta kama uusa shaqaynayn, wuxuu ka shaqaynaya hawshaas iyo sidii maaragtay ay u fuli lahayd, dhulkii kale suu uga shaqay lahaa, u diyaari lahaa, kuwan dadkan meesha imaahay suu ula shaqay lahaa. Marka dee wax culaysa ma jiraane, waxaa la rabaa dadku culays meesha kama jiro, dhib kama jiro. Kuwa waxaa hadda la sheegaya le meeshiyaa naloo diiday. See loogu diidaa? Dowladda ayadaaba iclaamidoo tiri hala yimaado meesha. Qof waxay ka mid tahay waxyaalaha oo propagandada cashwaa'iga ah oo maaragta la iska sheegaya. Qofku waxaa la rabaa inuu yimaado meesha, hadduu aqoon waayona waa loo tilmaamaya meeshuu shalay waalidka isku duuga ama ehelka isku duuga muu aqoon waayo, macnaha qof kastaa yaqaani. Marka culays kama jiro, qof lacag laga rabaa ma jiro, qof laga celaayaa ma jirto, qof maaragta la dhibayaa ma jirto.
Waay.
Meesha waxaa la rabaa kaliya qofku inuu maaragtay brosesskaas la sheegayo uu soo maro, oo ah inuu yimaado foomkaas. Hal daqiiqa qaada maayo xataa foomka, meel yaroo uu buuxbuuxinayo oo asaga dan u aha jirta, meeshaasuu buuxinayo, foomkiisuu qaadana, meeshuu galaa. Foomka lacag lagama rabo, gudaha lacag loogama rabo. Asagiyaa maaragta wax lala fududaynaya. Iridkii iyo meeshuu ka gelaya iyo ilaa gudaha waxaa jooga ciidamo maaragtay ammaankiisa sugaya, oo buuq iyo qaylaya midna looma ogola meesha. Qof walba hawshiisu wata.
Waa hagaag. Marka waxaan u fahanay hadalkii shalayna ahaa 10-ka maalin waxaa la siiyey qofkii awoodo in uu baxsado waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu meel isaga ogyahay. 10-kaa beri kadib meydkii ama qabrigii halkaa kusii yaalana dowladda qaadeeda oo meeshaa loogu talagalay ku wareejiyey. Ma sidaas baa?
Sideedaba dadka waxaa la rabaa muddadaas la siiyey qofkii la bixi karaa dadkiisa inuu la baxo. Dowladdu hawsheedu waa socotaa, haddana 10-ka maalmoodna waa la bilaabayda, waa socotaa, kadibna waa socon doontaa dowladda hawsheedu. Laakiin qofka muddadaas gaaban waxaa loo siiyey meesha xilliga sida loo rabo iyo dee waktiga taagan iyo hawsha wey. Hadday dadku fiiri, meeshaan dadka ku duugan waa kooban yihiin, meeshaan dadka ku duugan waa kooban yihiin. Wixii dowladda maaragta la bixi waayena dowladdaa bixinayda oo meelihii loogu talagelay geynaysa. Laakiin dadka waxaa laga rabaa xilliga la qabtay iyo timeka la qabtay inay ku yimaadaan oo dadkooda ay kula baxaan.
Waa hagaag. Waa soo gabagabaynaa guddoomiyabaha. Waxaa soo hadal qaaday siyaasiyiin caraysan inay siyaasadeynayaan in ciidanka badda Soomaaliya oo sida aad sheegtay ba xadgudubyo fara badan badda Soomaaliya lagu soo xadgudbay, difaac fara badan loo geystay, in ciidan Soomaaliya bad adag tababar fiican ay helaan, in Soomaaliya ay yeelato, siyaasiga ay dhibaydo waa kee?
Wallaahi dee fiiri, hadda waxaan ka wadaa aniga shalagale waxaa joogay wasiirka difaac ayaa joogay, waa uu hadla, meeshuu ka hadla, meesha loo socdo iyo dhulkan waxaa laga rabaa asagaa sheegay. Culimmadii waxay ka hadleen danta guud oo dhulkan dowladdu ay ku qaban doonto. Waxaan ka wadaa fiiri, ninka leh meydadkii yaa lagu soo duulay, qubuurtii yaa dib loo faagaya, waxbaa la dhibaataynaya, waxbaa la yeelaya, muxuu rabaa oo kale?
Soo maahan maaragtay isbaaro maaragtay dowladdii iyo dadkii la iska horkeenayo. Macnaheeda ninka saas laho wuxuu rabaa ama ha noqdo, fiiri, kuwa social mediaha isticmaala oo dhalinyarada oo raba dadka maaragtay inay quluubtooda iyo niyaddooda iyo maskaxdooda wax qaldan maaragtay u diraan, ama ha noqdaan nin dan leh oo siyaasiya. Fiiri, ninka danta leho siyaasiga, ninka oo hadda intaas inta dowladdu sheegtay asagu wax kale ka sii dhex raadayo oo dadkii raba inuu ama ha noqdo cod ama ha noqdo fariinuu uu qoray dad kale, waxaanu saas maahane waa saas oo saas. Fiiri, oo isagu dadkii wax kale u fasiraayo, dadkii wax kale u sheegaa, macnaha wixii dowladdu ay sheegto meesha laga sheegay waxaan ahayn dadkii u sheegaa. Dhulkan saas looma rabo, hebelaa raba, waa la isticmaalaa, si khaasaa loo isticmaalaa, si yani soo fariin qaldan maaha oo dadkii loo sheegayo. Anigu waxaan ka hadlaya waa sidaas. Dee fiiri, qofka fariinta qaldan gudbaya wuxuu ka soo horjeedaa horumarka dowladdu ay samaynaydo.
Maxaa dana ugu jira?
Uga soo horjeeda. Oo maxaa danoo ugu jira? Waxa danoo ugu jira wuxuu rabaa dowladdan inaysan waxba qaban rabaa, oo iyadoo meel codlaa taagan oo waxay qabata la arag inuu hadhow meelaha ka hadluu yidhaahdo dowladdaana waxba ma qaban, waxay qabata male, waa taas, waa idiin sheegnay. Intaasuu rabaa, wax kale ma rabo. Oo meelaha hadda sida iyadoo dowladdii wax qabayda oo shaqaynayda oo 24 saac guulaha dowladdan ay soo hoyda la ogyahay, oo dalka dabadiisa iyo gudihiisaba intay ka soo hoyda la ogyahay, ayuu maalin kasta wuxuu isku dayaya dadka inuu haddana wax qaldan u sheego oo haba dowladda uu dhinac ka geliya. Hadda waa dowladda labada sano ay jirta la ogyahay, arrimaha dabaddana waxa ay ka soo hoyda la ogyahay. Hadda aan isku sheegay adinku dee hadde waraaba hadda ka shaqaydiin dabcan. Gudahana waxay ka qabata la ogyahay oo Al-Shabaab oo ummadan dhibaataday ku hayda la ogyahay, degmooyinkii ay haysteen 20 sano, 15 sano ay haysteen oo ugu waaweynaa dalka gacanta loogu dhigayoo maantay noloshu ay ka jirto, caafimaadka iyo waxbarashada iyo ummadda nolosha ay ku soo laabato. Ilaa iyo haddana maantay weli dagaalkii lagula jiro, magaalada Muqdisho ay ugu horeyda meelaha dalka ugu muhiimsan oo maantay aad markhaati ka tihiin sida ay amni u tahay. Amnigana bilaash kuma noqonoo dee hadda Shabaab ma ogtahay cid ay asxaan u sameeyaan male, waa nimankii soo bato iyo soo bawan waxay sameeyhayeen looga yani. Marka dee ma waxaa la leeyahay magaaladanu inay amni noqoto, Shabaab in lala dagaalo, yani si fudud kuma iman. Waxay ku timid dowlad dadaalayda oo shacabkeeda iyo iyaduba isku xiran yihiin, shaqaynayda, adduunyadana kaashanayday ku timid. Ninka marka oo aniga meeshan ka fiiraya waxay tahay fariinta qaldan dadka u gudbinaya oo waxay dowladdu sheegta waxaan ahayn u sheegayo oo le dowladdu waxay sheegta waa been. Fiiri, lama gaarin hadda. Waa dabcan dowladdu inaysan waxba qabanu rabaa, inay wuxuu rabaa fashilanto, inuu wuxuu rabaa aysan maaragtay berri ka maalin uu yidhaahdo waa taas hadda waa idiin sheegay waxay qabteen iyo wax inaa la haddii ka waran maanta hadda dowladdii waxayba qabaydaa maalin kasto koray u socotaa, hadday dowlad fadhida oo waxba aa qaban ay ahaa lahayd ka war.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa, waxaad nala jooga kusamihii guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyihii amniga iyo siyaasaddan waa tahay, dowladdana gobolka Banaadir idinkaa mas-uul ugu ah. Caawa wararkii maantana la isla dhex maraayay ee ahaa dhulkan looma rabo dan guud ee dana shaksiyada loo wadaa, waxaad leedahay 100% waxba kama jiraan. Annagoo gobolka Banaadir, anigoo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahay, waxaan ballan qaadaynaa oo aan qiraynaa inaan la arki doonin school blusia oo dan shaksi loo adeegsanayo.
Caliyow, fiiri, hadda gobolka Banaadir kaliya ama shaksi kaliya meeshaas intuu tegay warka ma sheegin. Dowladdii iyo culummadii Soomaaliyeed oo dalkan ugu waaweynaa ayaa iyadoo dadka la rabo in quluubtooda iyo yacnigi indhahooda iyo dhagahooda intaba loo sheego waxay jiraan ayay horta meeshaas ka sheegeen. Adduunyadana fiiri, waa laga yaabaa anigu tii Ilaahay berri inay ii timaado, laakiin dadku hal maalin wada dhiman maayaan. Meeshaas muddo yar oo gaaban kadib waa joogi doonaa xaaladeedu waxay ku dambayda.
Maxay ka dhigan tahay mas-uuliyaddaas keliga ma qaadi karo?
Maya, waxay ka dhigan mas-uuliyaddaas anaa qaadi karaba. Fiiri, waxaan ogahay dantii caamka ahayd oo la sheegay dowladda Soomaaliyeed inay ku qabanayo meeshaas. Haddii la rabo shakhsiyaad in la siiyo, intaas ma soo gaartay. Waa meel, waa dhul istraatiijiya. Markii hore ciidamada hadda laga hadlayaa lahaa, ciidamada hadda laga hadlayo ayaa lahaa, oo hadda ay ku ag taallaa xeradoodii, ay ku ag taallaa. Oo waa aragta markii Marina Gate laga soo baxo inay xeradoodii ku ag taallo, ay degan yihiin. In loo ballaariyo oo loo dhiso oo maaragtay meel baysaho weyn looga dhigo weeye qorsho. Dhulkaasu dantii loogu talagalay meeshaas laga sheegaa lagu qabanayo. Brobagandada dadka ha laga dhaafo, waxa qaldanoo dadka laga sheegay ha laga dhaafo. Meeshii hadda saaka aan joognay annagu oo aan ka shaqaynayn ayaa la rabaa dadkii wax qaldan hadda in loo sheego. Waxaa u malayhaydaa marka wax kale aada u malaynay oo laleeyahay dadkiyaa lacaga laga qaadaa, saas oo caawa nagu kaliftay inaan soo fariisano idaacadihii iyo telefishinadii aan soo fariisano. Waxaa nagu kaliftay brobagandada dadka loo sheegaya inaan idhaahno, war waxaas waa brobagande, ka bax, iskana daaya, hana ku wareerinina, yaa la inku wareeri. Qofkii hadda raba dhegihiisa iyo indhihiisa inuu maanta o dhan brobagando uu dhegeysto ku shubana, hadda anna waa walaana ka celina.
Waa hagaag. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, kusimaha duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyebo, waxaan waraysigan ama barnaamijkan aan ku faaqidnay xog badanna marka aad kaga hesheen amarkii dowladda ee quburaha Iskool Buluusiya. Waan ka xunnahay, waktiga ayaa naga sii dhacaya. Waan jecleen dadka barnaamijka daawanaya inta dhegeysanaysaba in guddoomiyaha su-aale ay soo weydiiyaan, balse waktiga ayaa inta inoo saamaxay. Inagoo isku wada duuban dhammaanteeda, habeen wanaagsan.